Waxaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ka soo degtay caqabadihii coronavirus kadib duulimaadkii ugu horreeyey oo sida xamuul ganacsi oo u soo kala gooshay Boosaaso iyo Dubai. Duulimaadkan ayaa waxaa sameynaysay shirkadda duulimaadka ee Skyway. Diyaaradan ayaa laga soo dejiyey qalab ganacsi oo u rarnaa shirkadaha ganacsiga magaalada Boosaaso. Waxaa duulimaadkan soo dhoweeyey oo ka hadlay wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, madaxda airportka iyo madaxda shirkadda duulimaadka ee Skyway. Madaxda airportka iyo madaxda shirkadda duulimaadka Skyway ayaa ka warbixiyey duulimaadka ganacsi ee coronavirus kadib.
Waxaan rabaa inaan maanta furno shirkadda Skyway International Aviation. Shirkadda Skyway International Aviation waa shirkado Midoobay oo fadhigoodu yahay Dubai, xafiisyano ku leh Muqdisho, Hargeysa iyo hadda Boosaaso aan maanta furnay. Shirkadda Skyway waxay ka shaqayn doontaa air cargo, taasoo ka keeni doonta Dubai alaabta halka ay macaamiishu doonayaanna keeni doonta, insha Allah.
Waxaan maanta xafladdan la isugu yimi waa soo dhoweynta diyaaraddan Sky Air oo keeni doonta, insha Allahu tacaala, cargo, kana howlgeli doonta garoonka magaalada Boosaasood iyo Dubay iyo meeshii kaloo loo baahdaba inoo ka keeni doonta cargo, halakanna cargo iyo maarata khayraadkeenna dhulkeenna qaadi doonta, sida kalluunka iyo wixii la halmaala. Aad baannu ugu faraxsannahay haddaannu nahay garoonka, maamulka garoonka, inay noo timaaddo diyaaradda cargoga ah oo wax ka tari doonta ganacsiga waddankeenna, aad wax uga tari doonta.
Gudoomiyaha gobolka Bari Abwaan Cabdisamad iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam ayaa ka hadlay dib u soo noqoshada duulimaadyada garoonka Boosaaso.
Farxad weyn bay noo tahay, anigoo ku hadlaya magaca shacabka reer Boosaasood, in maanta magaalada Boosaaso ee si rasmiya u timaado diyaaradda Sky oo runaantii ka shaqayn doonta arrimaha cargoga. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkaas uu anfici doono shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo dadka reer Puntlandba, maadaama magaalada Boosaaso ay tahay magaaladii ganacsiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda reer Puntlandba, in barnaamijkan iyo diyaaraddan cusub ee wax badan oo faa'iida ay u soo kordhin doonto.
Waxaa moodaa runtii Wasiir Ilyaas intuu wasaaradda yimi in horumar badani socdo oo dhanka airportada ah. Waad la socotaan hadda airportka Garoowe oo caasimadda mashquulkiisa waad la socotaan, maalmaha qaybtood lix toddoba diyaaradood baa ku soo dega. Waxaan rajaynayaa airportka Boosaaso oo ah oo leh runwayga ugu fiican Soomaaliya, wasiir, soo saa maaha?
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa ka warbixiyey duulimaadkii u horreeyey ee ganacsi coronavirus kadib.
Arrin aada u muhiim ah, waxaynu daahfuraynaa company cargo facilities u samayn doona Puntland, ganacsatada iyo dhammaan baahiyaha qaba aynu qabno daboollo. Airportkan aynu joognaa, Boosaaso Airport, waa deked, maaha airport. Airport keliya maaha, cargo airport baa loogu talagalay. Diyaaradaha dunida ugu waaweyn baa ka degi kara. Runtii istaraatiijiyadii u weyneeda loogu talagalay, maadaama ay magaalo ganacsi tahay, maadaama ay magaalo deked iyo maaragtay hoy dhaqaale oo ah Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Airportka istaraatiijiyadii loo soo waxay in cargo airport noqdo. Waxyaabaha maraakiibta iyo doonyaha aynu soo saaray ee soo socda muddada xalay bay Dubay saakay ka soo kacday, hadday timi.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.